Kulankani oo ujeedkiisu ahaa walaaleynta shacabka Soomaaliyeed iyo ciribtirka qabyaaladda oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Kulanka oo inta badan looga hadlayay sida loo ciribtiri karo qabyaaladda loona mideyn karo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa dood cilmiyeed kala duwan isweydaarsaday Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo qaarkood ka hadlay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Cabdisamed oo ka mid ah hay'adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed, kaasi oo sharaxay ahmiyadda gaarka ay u leedahay in la ciribtiro qabyaaladda.
Aakhirka waxaynu u soconnaa inaan gaarno in la yidhaahda Soomaali wixii soo dhex maray. Waasow lama odhan qabiilkaa la duugay, inagu qabiil ma duugayno, ma xabaalayno, laakiin qabyaaladii iyo cuqdadii oo dhan baan xabaali doonaa. Buug cusub baa la furayaa. Waxaynu odhanaynaa gabayaashuna, abwaanaduna waxay noo tirinayaan gabayo oo habaara ninkii dambe oo nagu soo faaga, suulkii gorayoo gaabtay baan rabnaa in la yidhaahdo. Qabiilkii nagu soo faaga ama maxaan ku idhaahdaa ninkii nagu soo faaga waa habaaraynaa, iska daa wax kale, waa ka guuraynaa waxaasoo dhan, walaalnimaa loo guuraya.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux, kaasi oo sheegay inay garab taagan yihiin fikirka ay keeneen hay'adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed.
Marka koowaad, hawsha culamaa udiinka Soomaaliyeed ay golaha abwaanada muxuu ahay xubnihiisa ugu tuunka weyn oo maanta halkan aan ku casuumnay ay u soo bandhigeen, inaan aqbalsannahay doorkeenna inaan ka ciyaarno. Waxaan rabaa shaqadan walaalaynta ummadda Soomaaliyeed ku saabsan iyo ka hortagga qabyaaladda. Golaha abwaanadu wuxuu bilaabay 1999-kii.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabeeyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad, kaasi oo ku dhiirigeliyey in Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ay u qaadaan sare si loo joojin lahaa qabyaaladda islamarkaana loo mideyn lahaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa jooga dalka iyo kuwa ku maqan dibadda.
Suugaanteenna iyo fasaaxadeenna aan u isticmaalno inay ahaato mid ummadda walaalaysa oo ummadda Soomaaliyeed waxay isku tahay u sheegta oo ummadda ka ilaalisa qabyaaladda iyo khilaafka iyo tafaruqa iyo isnacaybka. Ilahi subxaana wa tacaala kuwa isku kaalmaysta nabadda iyo wanaagga Allah naga dhigo.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.